Diin Kristan haysada ini ara dugsiyaalka diiwaangeliye masheera siye ara oo madaxdeegna araan arrintaas kabiraarugu waayeen. Un haddii ana shacabkii Soomaaliya haddii un ana nasiib humini at. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafajiyey caafimaadka, islaamnimada, iimaanka iyo ahwaalo una geeka ma aragna ka dul sugna anka wiinta amniga. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaas kadib, walaalayaal, weli alxamdulilah caafimaada qabna. Ilaahay umraxan insii intii un hasla deerna waqtigan isin argo haytan maylanaa kow intii ma aragtay xanuunsan axibada ee adduunka meel kastiyo ku rogan, Ilaahay ma in weydiyaane caafimaad. Intii caafimaad qabtoon Ilaahay inay caafimaadka in ziyaadiyo caafimaad in weydiyaana. Wali dhibaatooyin uleysana Ilaahay hano haay, wali wanaagana Ilaahay hanin jiida. Intaas kadib, walaalayaal, kelimadeen aman haynay maxaadaradan geeka may ka koobanaada doonte fi daqaa'iq almuqbil anu ka qaado doonne insha Allahu tacaala. Wadanka una deriska ana sida ma arne Kenya ya maaragtay adan ku kararne madaxweynaha Kenya William Ruto ya maaragtay adan ku kararne kowdii bilaan yaan malaya ini us Wajeer meelawaasi kooy khudba meeli ka jeedi. Marka madaxweynaha meeli khudba ka jeedi, khudba dheer ya jeedi. Khudbadiis adan ku kararne may walaay un ku xasuusano kumadahaaya markan ini us maaragtay adan ku kararne meelas us ankooy walyo angaar ah, munaasabado oo yo angaar ah 63 sana ha ku wareegti magaaja lenka dari Madaraka Day. Madaraka hooba la fasir erigaasi may buwaha Sawaaxiliyu may nagday markan sanad guuridii ha ku wareegti markii Kenya hornimada qaadatay 1968-dii meelgaasi ya ang malaya markaan ha ku wareegti 63 sana ha ku wareegti ya hayti. Saa dartiya markan khudbooyin shay oo ma aragne may kumad haytay maaragtay adan ku karna iniis ari kow may ba hoog saara doonne laamiga oo iska hiraaw maaragtay Mindhiire ilaa adan ku karne Siyoolo Nairobi markeeda ku koyta Wajeer hobahdaa dhaafta ilaa laha ku diiraw Mindhiire la ku koyow laamiga raf waay laama ibir ew 63 sani ha kureegati liyan dhamaystirna. Horta laamigaas maaray wal dhamaystire. Saas oo kale maaray Wajeer insha Allahu tacaala may laka dhisa ereyeena laka dhaqan geliyey jaamacadda inkoreyti. Markan masalada inka muhiimsan unugeeka ni qasabta ini maxaadaraha haka qaadataya ma haka qaadanaya ma ataa maalimiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ama Wajeer, Mandheere, meel kastoo rogan ini la diiwaangeliyaw masheeraana liin qoraw sida dugsiyaalka dugsiga hoose, dugsiga sare, dugsiga dhaxa ilaa jaamado oo kale ah. Kelimadaasa markan dad badan oo muslimiin ah daafaha adduunka ka nool, gaar ahaan Soomaalida, kelimadaasa markan hajiidati micnaha kelimadaasa hajiidati. Markan kelimadaasa may fadaana maxaadaradan inaynu ka dul surun Ilaahay idin sheeg. Su'aalo kelimadaas inu isku weydiyaana oo dad badan hana weydiyan iyo may kumadataa. Markan number 1 horta ini ma arday adan kuranne langeek una ogsagno diinta Kristanka haysada oo gaal ah ini isu ara kelimadaas ka dhawaaga madaxda muslimiinta ma inka dhakanta? Horta kow inayna isweydinaan madaxda muslimiinta ma inka dhakanta micnaha inayna isweydinaan doorkaas inti lankaas qaadada madaxda muslimiinta ma inka dhakanta? Horta su'aalaas inayna isweydinaan kow. Lama inayna isweydin hatana wal as barbardhaka kore dugsiyaalka Qur'aanka Kariimka eh iyo natay maaragtay adan kuna iskuulaadka oo maadiga laka baradaw wal as barbardhaka kore isku feel nagadaayana inayna tan isweydinaan. Su'aalo saddexaad oo kale un isweydiyaana may kumad ahaa ma aragday haddii la alla usu ku rumeeyey William Ruto, haddii usu ku rumeeyey dhawaag usu ka dhawaagay oo.
Oo hormari dugsidii Qur'aanka Waqooyi Bari Kenya, haddii usu hormari, acmaal nooce ku hale, thawaaba ku halay adduunka kordhiyey, thawaaba ku halay ama aakhiro walku thawaabiye? Antaas walaa lahani weydiiye kumad ata ini una maardi adan kuna dul surugna sama arna muslimiinta unka faa'iidaysadaan. Lama, su'aala afaraad un is weydii karno may kumad ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala diintis maardi adan korana qof nooce anka heli karo mina. Ilaahay diintis qof nooce anka heli karo, qofkuus anka heliyaw muslunga nagday, gaale nagday, walaagase inin isweydin hatina maardi adan korna su'aal meeli ka jartuu markuu. Lama tusaalooyin dhiyeena maardi adan korarana xilligii jaahiligii lan usoo jaahili rooga oo islaamka handeerna islaamka qaadana acmaal khayri e sameeyey, kadib naba sal alla alay wasalam su'aal ku weydii oo nabaga su'aalasay ku jibaabi. Dersiga markan su'aalogaasi oo un hata isweydini oo adigna maardi adan korarne nadaawada hayta ya in badan kasaabsanaada doonaan biidnillahi alkariim, waana walku dheregi doona insha Allahu tacaala. Dersigoob una gudi galna antaas may sii dherada doonta wali tafaasiil anta ku bahasagna ini lahna weydiiyo oo una ku jawaabnoon xasba cilmina wa xasba ictiqaadina si a maardi adan korna Ilaahay nikansi inan ku jawaabnoona diyaaraan ana wali una kasawaynoona Ilaahay fariingna si subxaanahu wa tacaala oo leey fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuuna. Un oo waddadaas maraana marka maylana maraajic Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninsi oo ulmaa udiin leh maardi adan kun dhini walba leh. Markan dersigeen intaasa ka saabsanaada doona insha Allahu tacaala isla socosho fayla. Koo horta naba sal allahu alayhi wasalama ghazwatu Khaybara usoonaytay duulaankaas ka gudi jara yaa maaragtay lan rajul eh oo muslimiinta ka dhex jiray eed in dagaalami. Dagaalkii wal dadkii liyaabeen seeftisa wade warashii wade lan surumaabu ma ef walba. Markaasa saxaabatu rasuulillaahi sal allahu alayhi wasalam markaasa nabaga nkoya ma ereen, naba Ilaahayow, lanko intee si us indagaalamaa war liyaabni ere, dagaalka bis usu weelahay geedigaala laalahay af dherya ere, si us indagaalamahay yaabni ere. Markaasa naba sal allahu alayhi wasalam ma ere he lankaasa isin saas indagaalamaa isin araga haytan ahlu naar wari. Saxaabatu rasuulillaahi dagaalka ka jireen gaaban afka qobsadeen. Ma ereen, naba Ilaahayow, maay se amal lan oonaytay si indagaalamahay oo shaqadan adag qobadahay waana safkii muslimiinta ka jara ahlu naaru inay la ara se amal as areen markan wareeran waaba dhabbo adehe lan zamankii nabaga rooga asaab rasuulillahi dhah surun ghazwatu Khaybara dhah surun intaan dagaala intaan wacdare dhakahay waana nabi Ilaahay ari ahlu naar waay ari kelimadaasa meelo dhakla waay. Asaabadii qaado waayan macquul galag macquul galag iyo ka nagad waayt marka wal aqlidi on saama ya nagad waayt mayba weelay nabad sal allahu alayhi wasalam baa may haye wamaa yantiqu cani ilhawa. Markaasa aakhir alxadiis nabad sal allahu alayhi wasalam ma erehe Bilaalan weeri, yaa Bilaal ya ere, qum fa adin ere, ee istaag ee aadan, laa yadkhulu ljanna ilaa mu'minun, jannada ma galaw ilaa la mu'min ee lay gale. Xadiidka aakhir iyo ka jirta. Markaasa nabad sal allahu alayhi wasalam ma ere fa ina Allaha layu'ayid hada diin birajuli alfaajir, rawahu albukhaariyu wa fi bacdi nusakhi biaqwaamin laa khalaaqa lahum. Naba sal allahu alayhi wasalam ma erehe ee Bilaalow istaag ee adan kuna adin, jannada ma galo ilaa la mu'min ee lay gale. Naba sal allahu alayhi wasalam markaasa xadiidka may daray fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, layu'ayid hada diina waari diintintan ee mayba ka adkay oo ka hoojiyey birajul alfaajir, lan rajul eh oo faajir eh ahlu fisq eh oo gaale ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan ka hoojiyey waari. Nusakh kale may ka sugnaatay ama riwaayo kale biaqwaamin tol ama qoom laa khalaaqa lahum laa nasiiba lahum oo marada diintaba nasiibanka lahayna iimaanka nasiibanka lahayna yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hoojiyey diintan tan eh yo anka gargaara miina. Marka meelo may ku qaadaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintisoo gargaara fadaw aqwaam oo nasiibanka lahayna anka gargaare. Ma anka gargaaray? Birajuli faajir anka gargaare, lang musliga anka gargaare. Ma anka gargaaray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bijunuudi lam tarowha, ciidamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala badanyin walaa us adeegsadaawna badanyin wal un ogaada korna ma markan. Qodobka lamaad oo una namuudaj in qaadaana may kumadaa walaalayaal, naba sal allahu alayhi wasalama awal islaam usi iyonaytay Abubakar i dad gaaban lay islaamkii roogan xaaladana adagda Magaalada laka sugunyina ata Maka Almukarama fi Jaziira Alcarab laka sugunyi. Ya Nabiga sal Allahu alayhi wasallam Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Markiis Ilaahay bari may rahe: Allahumma aciz alislaama biaxadi rajulayni ama biaxabi rajulayni. Lamada riwaaya bi jiraan. Ilaahayow islaamkan ka izeeya ari biaxadi rajulayni, lama qof koosho Ilaahow islaamkan ka izeey, ama biaxabi rajulayni, lama qof kiidiyo oroda laka jeeli. Riwaayo kale may hayti: Allahumma shdud diinaka, Ilaahayow diinta ka adkay, biaxabi rajulayni, biaxadi rajulayni. Lamada rajul la sheego may bahayana Cumar bin Khadaab iyo nayte Camr ibn Hishaam oo liilijeed Abi Jahl liilijeed. Naba sal Allahu alayhi wasallam du'aadaasya ka du'aayay. Dadkiisu an du'aayay may haayeen lama lan oo lamadaba diintahan galan oonayte adan kurane diinta Qureysheed haysadaan, islaamnimada banaanka ku roogan yahaayeen. Fiiri, Naba sal Allahu alayhi wasallam ma inka du'aayay iniyo diintaha galaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka adkaayay hagalowkuyo hagalaayan diinta in Ilaahay ka adkeeyay. Ila doo ee lamadan lan Cumar bin Khadaab iyo Abi Jahl may haayana lama eed Quraysh markaas garab an siyaay oo diinta Quraysh haysatay oo shirkanimada iyo gaalnimada inay eed inka ad adaga haayeen. Markaasa Naba sal Allahu alayhi wasallam du'aadis bisado ku muuqata lamadan lan diintiyo inka ad adag oo marna gaalnimadii inka ad adag hooba geeka ha islaaman diinta islaamka martaba nooce ama derjo nooce oo deersii koraan oo Ilaahay ka adkahay karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabijay du'adiis ajiibi, fastajabnaa lahu. Waqad ajaaba Allahu subxaanahu wa tacaala ducaa nabiyihi fa aslama Cumar bin Khadaab. Allahu akbar. Maha islaamay Cumar bin Khadaab yaha islaamay si inka dhaqsa badanayti, asbaabtiisa hatah ka islaamay badanayti. Ma arday darsigeen oo gaaban dartiis ma husu korno meena. Insha Allahu tacaala duruus badan inaynu ka qaado dooniya malaya hoob asla noolna Ilaahay fursadnayn sii subxaanahu wa tacaala. May baa islaamay markan Cumar bin Khadaabaha islaamay. Cumar markiha islaami sidii USA diinti USA ma aragna diinti qeyrdi USA anka jari markaas shirkinimadii iyonatay safkii Quraysh USA ka jari si usan ad adkaay ii layla kooy. Hoob USA la kooy Naba sal Allahu alayhi wasallam may arahe: Nabi Ilaahayow, walaa unu wadna xaq eyina mas xaq ma eh? Nacam, haa, walaa unu wadna xago. Hooba walaa unu wadnooba xaq eyin, Naba Ilaahayow, inta noobi ee banaanka nijey, lankii nila dagaalamoona iskula dagaalana, lankii nila dagaalanana maxaashado. Walaa unu wadna wal hooba Ilaahay raalli kay, rasuuljay raalli kay ba eyin buwa. Cumar bin Khadaab fadliga usu diiri may kumad haytay jidka isu qaada may lare shaydaan ma qaada jirnay lare. Xataa markii Naba sal Allahu alayhi wasallam iyo asaabtis hamiiga magaalada ku baahan, Cumar bin Khadaab may laka erahi maalan edee magaalada ku bahay oo markaas uu soo leeyay lan allaa lankii habara dhali, lankiiba geesee, lankiiba haska deyi karo jidkinga maray maka intaan ku bahahe halaska deyi gadaale isu leey waay. Islaamku markii Cumar bin Khadaab hagali hoogaysidi, maasha Allah, meel winga deeri. Tan kale tusaalada kale oo isweydiinta mudug ma ataa markan oo qodobka saddexaad, lanka oonaytay oo diinta islaamka hangalan oo diinta islaamka banaanka kurooga adan kuran oo diimo kale ka sugan, diimo ma arki karo laakiin baadil kale ka sugan oo diintaha ku heri ka sugan, hoob us amaal fayla sameey oo wanaag ee sameey, sida hata William Ruto ka dhawaaga ini dugsiyaalka diiwaangeliyow, ini maalimiintana masheersiyaw, arrin wanaagsan waay. Arrintaas amal markan hooba sameey fadlo ku halay, ajara ku halay, adduunya eleentiya iyo aakhira ajara ku halay se amal. Taas Ilaahay nin jawaabi subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta haddii una ana maylanaa kitaab Qur'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin." Aayadda hata laka husi arantan hoobad lakin sheega ma is araasa qalbigaa sheenay aayadan may Qur'aanka lay ka dhex jirtay, aayadan Qur'aanka lay ka dhex jirtay isweydiyaas. Markaasa Alla subxaanahu wa tacaala mayliya inay dadka gaalada ee acmaaliyo sameeyaan adduunkan eleentis i aakhira, aakhira intiyo wal unku kaxlaan, laakiin adduunkan eleentis wal ku kaxlaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maylay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran." Fiiri, aakhira markii la seeda may ka doodayaan: Ilaahayow, una muslimiintii onaytay hal iyo shal duunaa mashaariiha siini, hay'ada in sheegnay gargaara an fidini, xaaladii iyo o gaajaysiin ha quudini, dharaantiyo iyagan wal ha siini, iyo oo dabka kudashiya dabka hanshidni, an gargaarni, ha garab istaagni, intaas dadaala iyo juhda una biyaani, Ilaahayow wal makalihiiniya ya ka dacwoodayaan lari.
Qaarsho may ka dacwoodayana markii cadaabka adeeg iyo aragaan, yaa laytanii kuntu turaaban. Qaarsho may araayana, yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiiman. Ulmada may leyna, gaar ahaan ulmada naxwoleyta araayana, layta min alfaadi man tamanaahu larewa, laytanii qindaaran fa axuja, saas amala laka miisaali jari. Saa dartiya markan Ilaahay maari waqadimnaa, an hormaraysineere, ilaa maa camiluu, waliyo ha shaqaysteen oo min camalin ah yaan hormaraysin. Geek aakhira la roogi ma ah haa, fajacalnaahu habaa'an mansuuran. May ka weelna erey habaa'an mansuuran, may baa la erey hawo buubti aman haynay buslo buubi walba oo lahan ku qaado koron ama jinhuraas oo kala masan haynay inti aad maarnay walaayarko oo buulbuul masan haynay wal aad gacantaa saartay oo uf san artayrid biigan oo ling owda koron amaaliyo saasa ka welnayri Alla subxaanahu wa tacaala. Saa dartiya markan aakhira nasiib oo geeka ka talladaayan oo aakhira injara ma jaro, oo amaaliyo adduunka ka sameeyan ku halaayan ma jaro. Balse laakiin hooba ha islaaman, hooba ha islaaman, isla markii ha islaaman, islaamka markii qireen kadibna hatana bilaa camalin oo dhammadaan ahlu jannow. Sida ma arne diintagnin idayta fiiri. Lama hooba ha islaaman, islaamka intii gaalnimiyo ka sugnaayan, intii shirki la ka sugnaayan, intii ahwaale ka sugnaayan miin qobdaw. Alislaam yahdimu maa qablahu, wali hortiisaade burburiye dudumiye, isla markaas lay inta kula jaanqaada lay. Marka see la weelay acmaali shaqadii wanaagsanaaytiyo adduunka ka qobadeen, hoob aakhira len ku ajarseen, adduunka may ka halaayan? Haa, adduunka wala biika darashe la kusiya wuday. Ogda hoob aakhirana laka tiri, adduunyana laka tiri, dhabshee lata ogda. Adduunka wala biika darashe la siiya. Tusaale may kumade adduunka may laka siiyey biziyaadati alطacaam wa taysiiri risq. Mar walba ma xalay lanka adan korane islaamka gheer ka sugan waana wanaag sameeyaw, raashin shay in ziyaada firi. Qur'a laang managadaw, qada laang managadaw, ma arda an kuna casha laang managadaw, biika darasho fayle hala miina. Intii unata adduunka ha roogni oo ma arde goobta gaaban un adduunka roogni ami ku taba doonon alaa lamaha. Wadan gaala lata oo abaara ka habsatay masahaalje adkaaday intaan mucaawano la deersii aa la leey yarta miina. Laakiin wadanka muslimiinta inisaas lahan deersiyo badanta markaste dhiyaas. May ka nagate markan gaalkan adduunka linka targali mina, aakhira wal makale us. Biziyaadati dacaam wa taysiri risq, risqiguna wal an fududaye. May ba weelay lankan may ba adunkana sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna kasood meel kale laku jar la fadahay. Qodobka lamaad may kumad ahaa oo adduunka laka siiyey asixatu, caafimaada laka siya fiiri. Ma argaase lan oo gaal eh oo waana 120 sani jara, 90 sani jara, 130 jara yalaley, waan isku socod aadi isku socod Ilaahay amarshii. Onona geeka lankii muslimka ay 80 iyo dhowrka hoob usu deera adan korna qad lukhba laxyaani waxdowda wadahru daamijii hadhiyan dhabarjii halaaba mee usu dhan halshay elowsela ka suganyi miina. Nimankaa may la siiyey caafimaada la siiya fiiri, caafimaadka walaa maarna liin ziyaadiye, cumriga walaa liin ziyaadiye fiiri. Saddex may kumad ahaa alamnu. May Ilaahay inka bedelay wanaag iyo sameeyeen, amni Ilaahay inka bedelay. Hata Soomaaliya may deris la eh, Kenya deris la eh, Ethiopia deris la eh, tusaale dheer oo meelo kale marka inay ban. Hata sidii hooba oo ma arne Soomaali amni humada laha ku tabiyow, xaaladda laha ku sheegow, iyo wadamadan deriska iyo xaaladda laha ku sheego, hata hoob isbarbardhig laka sameey, misla miinaasa misla maylay badiyay wadamadan deriska ilay badiyay hogo amniya la siiyey. Inta hadda maanta adduunka mayba waa laka sabaan sabahay meel kale hay ku jiroy leewaay. Ama laakiin hooba ha islaama may leya acmaalis wanaagsanaaytiya ley allatii camilaha qabla alislaami, qabla alislaam acmaali usa ha sameey wanaaja ley, taasi Ilaahay abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Miisaanka Ilaahay iyo ma arne abaalmarinta Ilaahay wada unama oshiini waay. Tusaale may ku qaadaane xadiidkii Caaisha may ka jartay lang la araaw ibnu Jidcaan la araaw ya ka jiray. Kaana fil jaahiliyati yasilu rixam. Kaas may haayay Jidcaankaas may haayay leeray qaraabada hariirii jari, masaakinta quudii jari, wanaaga sameey jari, alamru bilmacruuf wanahyi canil munkar sameey jiray leeray. Lan oo wanaaga eedanka shaqeey jari, bilaayada hooba araga damii jari, holo iyo ka bii jiray leeray, qaraabadiisa hariirii jiray leeray, masaakinta quudii jiray leeray.
Meel dagaal hooba ka ara dami jare lahaada ciidanka shaqey jiray. Markaasa Naba sal Allahu alayhi wasallam la weydiiyey Ibnu Jadcaan, fahal lahu min dalika naaficu? Ibnu Jadcaan lanka liley arrintaas anfacaase, amalkaas anface amala la weydiimina. Naba sal Allahu alayhi wasallam maray, laa yanfacuhu, ma anfaco. Cilada amaate, liannahu lam yaqul, ma arna yowman, rabbi igfir lii khadii'atii yowma addiini. Ma arna lari, Rabbiyow dembigay dhaaf maalinta yowmudiinka eh, maalinta qiyaamada dembigay dhaaf, hal maalin abdii maha marne lari. Lankana markii may Rabbiga firlii hamaraasa, markii Islaam ay, markii bayna alkhawfi warrajaa'i taaganyi ya hamaraas. Markan walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaane afee caafimaad. May weydiisadaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini Ilaahay wadankan haniinka dhake amni i istiqraar i kala dambeys Ilaahay haniinka dhake weydiyaan. May ka do'aysadaane do'aadi laka do'aysidi ta anka muhiimsan oo ah, Allahumma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa'u minna, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa'u wa tahdi man tashaa, anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayrul ghaafiriin. Do'adaasa ka du'aysadaan. Ilaahayow maylanaa ninka qobatoy dadka dabaalinta eh, dadka agliga yar, dadka sufahada eh, walaayoo sameeyaan, Ilaahu ninka qobatoy. In hiya ilaa fitnatu tudilu biha man tashaa, dadkii ada fadaaso ka baadiyees, wa tahdi man tashaa, dadkii ada fadaaso tani kanuuniyaas. Anta waliyuna, mawli kale malihini, Ilaahu aday mawligaan ah. Faghfir lanaa, Rabbiyowna dhaaf, warxamnaa, ning naxariis, wa anta khayruraaximiina. Intii naxariisati lanka inka naxariis badanga ata, Rabbiyow ning naxariis. Wadankan ahwaalis ad araga haytona amni istiqraar Ilaahu haniisi. Lamba meeli ku oominyin Ilaaha ku waraabi. Inka dambeysti markan baag una jeediyaana ma'i. Geeka noolna naftanay jart inayna baag jeedin waana la qaadada muhiim waay. Laha ku bilaawo tuulo ada laha ku bilaawo baadiyaha gobol laha marsi ila aasamadlisheena ma in iska baaganan walaalayaal. Mayna anfacaasi oo keliya 100% na anfacay walaalow walaalay. Soomaali walantaasan hayna ma anfacaas. Horeyna ma han sheegin. Dagaal iyo banaanbaha iyo rafaadow iyo is ugdudeeyow iyo is qalbadeer iyo is nacab iyo walaagaas adaleyli ka ere meelneha ka ekin. Marka mayna anface walaalow walaalay, intaasana anfacaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdeegna ma in weydiyaana inaynu indo'ayna Ilaahay ini xaqaha waafaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini meeli dantiyo i dalyo i dadyo i diintiyo ka jarta xaqaha Ilaahay ha waafajiya Ilaahay weydiyaan. Dogdi balaamad inta kortee la sheegay ma arday ariishay artireed. Hoy walaa qiirka kiley sameey art. Walaa qiirka kiley sameey, walaa qiirka kiley ka deey art. Hata madaadan maylanaa ini geeka lang oo ma arane deriskeen e hataa ma arane diin Kristan haysada ini ara dugsiyaalka diiwaangeliye masheera siye ara oo madaxdeegna araan arrintaas kabiraarigu waayeen. Un haddii ana shacabkii Soomaaliya haddii un ana nasiib humini ata, qalba xanuungani ata, mayni qasabaase kelimadaasi haweerti ini una ma arne gobolka Waqooyi Bari Kenya si inka dhaqsa badan una deerin yani qasabaas. Maca daalika waana madeeranu maan an baxaano mayka kala soogna wadanken, mayka kala soogna tuuladen, mayka kala soogna caasimaden ee Muqdisho Soomaaliya yaka kala soogna. Amni istiqraarna minallaahi ninku kooya. Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugaana. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wajazaakum Allahu khayran khayral jazaa. Kelimadan baraarujintan ani in sugnaat. Adoo idaawadahay tokk in sugnaat. Lanki gadaalen ku koy doonan iyo an sugnaati. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Masinku kutabaana biricaayat illahi wa cawnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muhammad.